Istiraahdo iminka anigoo kale dad khamiis ii samaynayso, inaad ii samayso, aad ii dhammaystirto, intay kugu qaadanaysaa?
Maalin maalin baan kuu dhameeya.
Waxay ku samaysay maryahan aad arkaysiin qacanteeda. Mashiin laguma sameeyo, farshaxanka gacanta lagu sameeyaa.
Marka waa dharkii ugu dambeeyey lagu xarogoonayo lagu
Ugu dambeeya lagu xaragoonayo kuwani. Intaana caruusad la noqon, kuwii ka sokeeyey lagu xaragoonayo weeyaan kuwani.
Aad baad umahadsantay. Carwada bugaagta 16aad oo maanta ka bilaabatay magaalada Hargeysa, dhalinyaro kala duwan ayaa halkan waxay ku soo bandhigayaan farshaxano kala duwan. Dadka dhalinyarada ee goobtan farshaxan ku soo bandhigaya waxaa ka mid ah hablahan dhalinyarada oo iyagu ka yimi Etoobiya ka yimi. Inantan waxay sheegtay inay ka timi magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka, halka inanta kalena ay sheegtay iyaduna inay ka timi Herer. Dharkan ay gacmahooda ku sameeyeen ayay hablahani soo bandhigayaan oo runtii ah farshaxan cajiiba. Walaa bal soo dhowow, magacaaga?
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciime Cabdiqaadir Cumar. Waxaan ahay assistant gabadhan Khuluud. Waxaa dharkan samaysay Khuluud, walow aan anu waxba shaqo ku lahayn, laakiin anaan designer ahay. Waxay ku samaysay maryahan aad arkaysiin qacanteeda. Mashiin laguma sameeyo, farshaxanka gacanta lagu sameeyaa. Wuxuuna ka turjumayaa ama uu u yahay tusaale dhaqanka adarida, kaas oo ah ama lagu yaqaano inay kalaro fara badan leeyihiin oo dharkooda badanaa nolol ka muuqato marka xidhan yahay, soo shiidasho aad u badanna leh, sida ay dumarku ku labistaan kuwan ay iminka xidhan tahay Khuluud. Markaas waxaan maanta ugu talagalnay inaan uga faa'iideyno carruurada 16aad ee bandhiga buugaagta ee Hargeysa, in dadka aan soo gaarsiino bal dhaqankan adarida.
Koley dhar kala duwan baa halkan yaalla, ma dumarunba mise way isku jiraan?
May, way isku jiraan, dumar iyo rag iyo caruurba way leeyihiin dharku, sababtoo ah qof walba dee waynu ka faa'iidaysto dharkii aan gaarsiinaan ugu talagalnay, soo ma aha? Marka way isku jiraan rag, caruur iyo dumarba. Waxaana hadda ku jirin dharkii way kala qaalisan. Dharka adeeru aad bay ayay farshaxankooga u badan yahay. Kuwan ayaa kasii adag kuwan in la sameeyo. Marka kuwii aroosadaha qaar aroosada loogu talagalaa jira. Dharka aroosada dharka xidhan tahay markaad aragtad garani, qofka inanka caruuska waad garani, qofka mehersan dharku xidha gaar weeyaan, qofka xaafad joogga dhar gaarusna xidhaa. Marka kuwii un baan hadda ku jirin mooyaane, inta kale laakiin way dhammaystiran yihiin.
Halkan dee wax ka muuqda shaarar baa ka muuqda, kuwii dumarka ka muuqda, kuwii carruurta yar baa ka muuqda, khamiisyo waaweyn baa ka muuqda, in dhalraalya iyo ayaa ka muuqda. Bal iyaga nooga warbixi.
Hadda dad kuwan aragtiin waa kuwii caruurta dumarka ah, aad bay u yaryar yihiin, caruurta hadda dhashay weeyaan. Halka kan uu ka yahay kan horta caan bay aad ugu yihiin dadka surwaalada, surwaalay badanka xidhaan dumarku. Markaas iminka surwaalkan wuxuu wataa toob, laakiin qasab waxaa intan lagu haa in la arko farshaxanka la muujiyo, dhaqanka ayay kamid tahay dhaqankooda. Marka qofka dumarka si dee inay xaragoonaysa lagu garto ama xaafadii ka soo baxday, badanaa surwaaladana la xidhaa.
Marka waa dharkii ugu dambeeyey lagu xarogoonayo lagu
Ugu dambeeya lagu xaragoonayo kuwani. Intaana caruusad la noqon, kuwii ka sokeeyey lagu xaragoonayo weeyaan kuwani.
Aad baad umahadsantay. Khuluud waa inanta gacanteeda ku samaysay dharkani. Khuluud, bal walaal warrana, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Khuluuda Khaalid oon ka imiday magaalada Harar. Kusoo dhawaada.
Bal dharkanaad samaysay iyo sidaad u samaysay bal warbixin naga sii.
Dharkan waxaan ku sameeyey maashin u jira, maashinka gacanteena ku sameynaa. Tusaale aroos markaad tagtid, anything, any waad gashan karaysaa.
Markaad samaynayso dee maadaama uu yahay dharkaa lagu xaragoonayo ee qaaliga ah, culays ma ka wajahdaa?
Ya?
In culays ma ka wajahdaa?
May, waa fudeyd, maadaamaan anu designka jecel yahay, anoo happy ayaan ku sameeyaa.
Dad istiraahdo iminka anigoo kale dad khamiis ii samaynayso, inaad ii samayso, aad ii dhammaystirto, intay kugu qaadanaysaa?
Maalin maalin baan kuu dhameeya. Haha.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.